Xubnihii ka haray guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey inuu shaqaynayo guddiga, islamarkaana ay dhexdooda ay ka dooran doonaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Xubnihii kale ee ka tirsanaa guddiga doorashooyinka ee iscasilay la buuxin doono booskooda. Xildhibaan Madkariin Maxamed Iftiin oo hadlay ayaa sheegay in guddiga doorashada Koonfur Galbeed uu shaqaynayo, islamarkaana howshiisa ay socon doonto, isagoo intaa raaciyey in maalinta beri ah ay sii wadi doonaan diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed.
Masiin sheegana oo saxaafadda ah oo shirjira aad ku qabanay in isbedel dhibaato dalka ku dhin walba ku dhamaysana cidii musharaxiin ah November haska toosiday lagu bilaabo baryayne araajooyinka siyaaliin qobadee cidii la kootona waa cidii tanasulaad subado nyaarta qaartoor hid annaga toon maqasabaano cidii diyaar an ee in dalkan madaxweyne kanaga to ka tartan tufadaaso lan fartamaninka figa on lan goonon on wadana mihin. Baarlamaanka guddigun dhadhexaad waay, guddi lahaa xuli waay, guddi shaksi wadaduma ah. May go'aankan ah alle cidi meele Ilaahay aan calafi an oo cadaaladda fiiriyaano an oo lamba anka eexdaano meeleeda hasurum oo macnaa laka doorado madaxweyne dalka annagado.
Maxamed Nuur Sheekh Cadde oo ka tirsan guddiga doorashada Koonfur Galbeed garabka sheegay inay howsha sii wadi doonaan ayaa sheegay in guddigooda uu yahay 12 xubnood, magacyadoodana saxaafadda la wadaagay.
15 qof ayaa iscasisay bilaa sabab la'aan, anigoo cidna u sheegin. Sidaa daraaddeed waxaa ku hartay meeshaas 12 qof oo guddi dhexdhexaad ah. Waxaa ka mid ah number 1 Xildhibaan Madkariin Mad Aftiin, 2 Xildhibaan Cali Cabdi Cali Cali Garuun, 3 Xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed Xabiib, 4 Xildhibaan Cabdifataax Cali Axmed, 5 Xildhibaan Maxamed Nuur Sheekh Cadde, 6 Xildhibaan Aadan Dooyo Gusurow, 7 Xildhibaan Ibraahim Cismaan Maadow, 8 Xildhibaan Shaacir Abuukar Cali, 9 Xildhibaan Ogaas Isaaq Cali, 10 Xildhibaan Aamino Isaaq Maxamed, 11 Xildhibaan Cudbi Cabdiraxmaan Cabdi, 12 Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf. Sidaa daraaddeed intaanu xildhibaan isma casilin. Waxaan caddaynaynaa saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacbiga Koonfur Galbeed ku nool, intaan xildhibaan 12-ka ah iscasili ma aha, ismana casili doono. Waxaa loo idmaday inay doorashada daadihiyaan sida maalin loogu talagalay 17-ka bisha 11aad oo sanadka 2018, sida loogu talagalay xildhibaan u dhacdo doorasho u dhacdo si habsami leh. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waxaanu sheegaynaa inay isdejiyaan, ku kalsoonaadaan guddigooda, ku kalsoonaadaan baarlamaankooda.
Doorashada waxaa ka dhiman 10 maalmood. Musharaxii ugu horeeyey ee isdiiwaangeliya wuxuu ahaa wadaadka shacbiyadda leh ee Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, iyadoo guddoomiyihii guddigana iscasilay, buuq siyaasadeedna taagan yahay, waxaana la saadaalin karin inay doorashada ku dhici doonto wakhtigii loogu talagalay ama ay dib u dhici doonto. Cabdulaahi Nuur Aadan, Baydhabo.